Dabale qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Si kasta meel kasta naga maqlasaan 18-kii bisha sida muuqatana siyaasadaha aadka u xoogan ee dunida ee aad iyo aadka u qasmaya waxaa ka mid ah arrinta Soomaalida iyo Taiwan, ama Somaliland iyo Taiwan, ama dowladda Soomaaliya iyo Taiwan si kale marka loo dhigo, iyo dowladda Shiinaha iyo maamulka Somaliland, ama Somaliland iyo Shiinaha. Sidoo kale dhibaatooyin aad u xoogan ayaa marmar ka dambaysa sii socda. Taiwan waxay ka jawaabtay cambaarayntii safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yu, ee ku saabsan xiriirka ay la leedahay Somaliland, waxayna sheegtay in Shiinuhu aanu weligiis xukumin Taiwan, sheegatadiisa dhuleedna ay tahay mid been ah, si hadalka loo dhigay. Maxaa arrintaas ma run baa? Shiinuhu weligii Taiwan ma xukumin miya? Iyaga iyo Somaliland halkan bay kala duwan. Ha, waa run, weligii Shiinuhu ma xukumin Taiwan. Taas waa run. Ilaa runtu hadday moogtahay waa meeshada loogu tagaya seebisun u xukumin. Markii dagaalka sokeeye uu ka dhacay dalka Shiinaha, dadkii markaasi hor dadkii wadaniyiinta sheeganayay, unfortunately dadkii wadaniyiinta sheeganayay weye dadka moogtahay u yaacay, moogtahay xaggan ee dimuqraadiyiinta lahaa wadaniyiin baa nahay, baa xagga xeebaha u yaacay oo dhulweynaha Shiinaha baa la yidhahdaa mainland iyo waxaa la yidhahdaa iyo dhulka jasiiradaha iyo dhulka dee maaragtay inlandka. Marka dhulkii inlandka ahaa ee dhulka badda ku dhex yaallay ayay usoo carareen dadkii. Markay halkaa usoo carareen, lagama daba tegin. Markii laga adkaaday, dhulweynihii laga soo saaray ee jasiiradaha yarar bay dowlad yar ka dhisteen, dowlad bayba noqdeenba, ayagaaba la aqoonsaday, ayagaaba dowladda loo aqoonsanaa Shiinaha. Halkaa markaa maxaa ka cad? Halkaa waxaa kaaga cad haddii kala go'a aan lagu raaday. Arrintan weliba very important waxay u tahay qofka Somaliland jooga ee doonaya in uu noqdo dowlad, macnaha doonaya bay arrintan way aad bay muhiim ugu tahay, ama siyaasiyiinta Somaliland ee iska indhatiraya qaabka loo raadiyo dalnimada. Sidiisuba haddii dalku uu dalka ka tirsan yahay, si kasta labada dal way wada tirsanaayeen, moogtahay. Marka hore ayagu Shiinoo dhan bay madax ka ahaayeen, Shiinoo dhan bay dowladda loo aqoonsan yahay ahaa. Kadibna ayagiiba aqoonsiga inta lagala soo noqday baa dhulkii weynaa aqoonsiga la siiyey. Sababtu waa maxay? Kumaysan heshinin labadii qolo inay kala go'aan. Simply waa saas. Soo ma ogi Taiwan marba xitaa codka diidmada qayaxan iyadu haysatay, oo adduunka o dhan iyadu haysatay, oo wadanka loo aqoonsan yahay meesha waa lagala soo noqday. Marka haddeerto haddii xitaa Somaliland maanta Maraykanku aqoonsado oo ama Shiina aqoonsado ama ay aqoonsato jub meesha la yidhahdo dowladda South Korea ama ay aqoonsato Canada aqoonsato, waxba macnaha u samayn mayso tan iyo inta ay ku heshiinayaan Soomaaliya. Inay ku heshiinayaan maalin kale ubaa lagala soo noqonaya haddana. Marka waa maxay? Sidee baa dal loo sameeyaa? Dal waxaa loo sameeyaa waa in dalka kala go'aya ay heshiis ku yihiin. Asaaska waa saas, weliba asaaska ugu weyn waa kaa. Marka dadka ka raadinaya aqoonsiga Somaliland doonaya, dad rabtaan gobolka yidhahda Soomaaliya waa go'aynaa, maxay tahay ii sheeg, haddii dadka inta cod laga qaado cadaalada uu yidhahdo ka go'aynaa, wuu go'i karaa, soo maaha? Waa qofka isaga, qofna lama khasbi karo, Soomaa? Adduunka la isma khasbo. Adduunka hadda cidna ma kala adka, cidna isma khasabto, laakiinse waa procedureka waa inuu saxan yahay. Marka procedureka waa inuu saxan yahay. Kooxu inay tirahdo waddanka waa goonana waa dembi iyo way kala duwan tahay dadku inay rabaan. Labada arrimood waa inaad isku khaldin ya. Marka shacabka deegaanka meesha degan ay rabaan inay go'aan oo dadkan yidhahdaan waa idin nacnay, annagu waxaan rabnaa inaan dowlad noqonno, way ka duwan tahay. Inkastoo de laga soo shaqeeyo oo arrintan heerkan lasoo gaarsiiyey, si kastaba ha noqotee way ka duwan tahay koox inta meel ka kacaanto tirahda annaga oo waa go'ayna. Hadda maanta SSC Khaatumo hadday tirahdo Soomaaliya waa ka go'aynaa, oo ay dhahaan dowladda maamulka halkaasi ka jira Cabdiqaadir Axmed oo Cali uu ka taliyo, waa khalad, waa dambiilayaal waa. Laakiin haddii dadka Sool iyo Buuhoodle iyo degmooyinka oo dhan degan iyo Ceerigaabo iyo kasoo jeeda Laasqoray iyo kasoo jeeda Hadaaftimo iyo waxaasoo degan, waa ilaa dadkan SSC Khaatumo iyo SSC laysku dhaho, intaasi hadday dhahaan waa go'aynaa, ilaa 10 degmo, ilaa lix degmo, ilaa sideed degmo wey. Waxaan leeyahay waa ilaa sideed degmo dhahaan waa go'aynaa, waa in dadka afti laga qaadaa, sooma? Dowladda Soomaaliya marka waa inay warqadda furitaanka siisaa Somaliland. Marka waa saas. Marka Taiwan waxay leedahay Wang Yu wuxuu leeyahay gebi ahaanba weligaa annaga namay xukumin. Marka namay xukum iyagoon weligood la xukumin baa loo diiday aqoonsiga la siiyo. Inagu shalay toole dowladdii ay dhacdo is xukumanay, laakiin dowladdii markay dhacday Somaliland tiri annagu waa go'na, oo yaad ka go'day? Dowladda ma jirin, meesha waa lagu kala tegey, Xamar soti lagu kala cararay, dowladdii ba soti la caydhsaday, dowladdii ba soti la riday. Yaa baasoo laga go'ay? Ma shacab baa shacab ka go'a? Arrintu halkay ka khaldan tahay waa halka. Qoraalka marka kasoo baxay xafiiska diblomaasiyadda ee Taiwan ay ku leedahay magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in Taiwan iyo Shiinuhu ay kala madax bannaan yihiin. Waxaanu si adag u diidannahay sheegashada dhuleed ee beenta ee Shiinaha, taasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda xaqiiqadeeda. Qoraalka waxaa lagu sheegay in maamulka Trump iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay si cad usoo dhoweeyeen xidhiirka Somaliland iyo Taiwan, islamarkaana xidhiirka labada dhinac sii kobcayo isaga oo ku saabsan dana wadaag ayaa layidhi. Waanu ku faraxsannahay inaanu aragno dimuqraadiyiin badan oo nala fakar ah oo taageersan xidhiirka Somaliland iyo Taiwan. Waxaanu aaminsannahay in xidhiirka Somaliland iyo Taiwan uu taageero caalami usoo jiidi doono labada dalba, ayaa layidhi.
Taiwan waxay Shiinaha ku eedeysay in mucaawimada bini'aadanimo ee uu siiyo wadamada gobolka uu u adeegsado si hubaysan, taasoo gobolka lagu waxyeeleynayo. Dhanka kale, waxay u mahad celisay wadamada G7 oo taageero u muujiyey Taipei. Si kastaba ha noqotee, maamulka Somaliland ayaa dhankooda iyaguna arrinta daadifeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in xidhiidhka ay la leedahay Taiwan uusan dhibaato ku ahayn dalka Shiinaha, kadib markii Beijing ay walaac ka muujisay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo wareysi siiyey BBC Somali qaybta af Soomaaliya ku hadasha, ayaa tilmaamay in xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan uu yahay mid iskaashi oo ku salaysan danaha labada dhinac, islamarkaana aanu wax dhaawaca u geysanaynin Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Ma garanayo sababta safiirka Shiinaha ee Soomaaliya uu uga walaacsan yahay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, ayuu yidhi. Haddii aanu xidhiidh leenahay Taiwan, waxaanu ka mid nahay dalal kale oo adduunka oo xidhiidh la leh, arrintaasina waxba uma dhimayso xidhiidhka naga dhexeeya annaga iyo Shiinaha, ayuu yidhi wasiir Aadan. Wuxuu intaa ku daray in dalalka caalamku aysan cidna kala tashan cidda ay xidhiidh lala yeelanayaan, sidaa darteedna aanay suurtagal ahayn in Hargeysa ay Beijing ka talageliso cidda ay xidhiidh la yeelanayso. Wasiirku wuxuu intaas ku daray in arrimaha ka dhexeeya Shiinaha iyo Taiwan ay yihiin wax iyaga u gaara, wixii ay ka yeelayaanna iyaga ay u taallo, islamarkaana aanu xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan tusinaynin in ay diidan yihiin jiritaanka dowladda Shiinaha. Haddii aanu Taiwan xidhiidh la leenahay, macnaheedu maaha in dhibaato naga dhexayso Shiinaha, ayuu hadalkiisa sheegay. Laakiinse macnaheedu weeye in dhibaato ka dhexayso. Waa runta marka laga hadlayo ama diblomaasiyadda, saas uma shaqeyso, saas uma shaqeyso. Sidaas waxa weeye, dowladdani waxa ay doonaysaa inay ka go'do dalkaasi. Cid kasta oo markaa shisheeya oo external oo xidhiidh la samaysa waxay culays ku noqonaysaa dalkii laga go'ayey, waxayna faa'iido u tahay dalkii go'ayey. Sidaas ay faa'iido ay ugu tahay Somaliland ay ugu aragto in Shiinaha lacag, Taiwan lacag ka hesho, dhaqaale ka hesho oo gargaar ka hesho oo ay ka hesho oo ay ugu tahay faa'iido. Laakiin Muqdisho waa ku culays, waa inaad saa ogaata. Marka ma odhan kartid dhibaato maaha, ma odhan kartid annaga dantayada waad dhihi kartaa. Laakiin wasiirkuna taas marka hadalkaas hadal diblomaasiyadeed isaguna ma aha marka diblomaasiyadda laga hadlayo. Wuxuuse odhan karaa wax ka khuseeya ma jiraan, waa hadalkaas waa u banaayay, waana arrin meesha ku taalla. Wakaaladda wararka Reuters ayaa soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Rwanda inay ku amartay dhammaan diblomaasiyiinta dalka Belgium inay dalkaas kaga baxaan. Dalalka Belgium iyo Rwanda ayaa kala go'ay. 48 saacood gudahood ayay Rwanda u qabatay Belgium, oo ah dalka ugu culayska weyn dhinaca diblomaasiyadda Midowga Yurub, maadaama xarumaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO labaduba ay xarun ku leedahay, inay cararaan. Diblomaasiyiinta Rwanda ayaa lagu soo dhaweeyey dalka kadib markii Rwanda ay ku dhawaaqday inay jartay dhammaan xiriirkii diblomaasiyadeed ee naga dhexeeyey, ayaa layidhi bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Belgium. Ay wasiirka arrimaha dibadda dalka Belgium boggiisa loo yaqaano X ayaa lagu xardhay oo la yidhahdo markaasi Maximum Proof ayaa qoray: "Belgium way ka xuntahay go-aanka Rwanda ah inay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Belgium oo ay ku dhawaaqdo diblomaasiyiinta Belgium qof aan laga rabin wadanka. Taasina waa arrin aada u xun. Tani waa cabir ismiidaamin ah, waxayna muujinaysaa in marka aan khilaafno Rwanda ay door bidaan in aysan wada hadal gelin," ayay raacisay, taasoo ah in ay gebi ahaanba la isku khilaafsan yahay sida ay Rwanda ay uga qayb qaadanayso dagaalada ka soconaya dalkii ay horey u gumaysan jirtay Belgium, oo ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey la sheegay in dagaalo aada u ba'an ay ka dhacayaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya ayaa sheegaya in ciidanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ay u egyihiin kuwo dagaalo xira xiraha kala kulmaya. Kooxda M23 ayaa la sheegay in ay si aada u xoogan bariga dalka isugu sii ballaarisay, iyadoo wadahadaladuna ay kasii soconayaan, islamarkaana ay ka furmeen dalka Angola maanta goor hore, la filayo inay maanta goor dambe ka furmaan dheh. Maanta oo saalise ah ayaa la sheegay haddana inay kooxdu aysan joojin weerarkeeda aadka u xoogan. Deegaanka Walikale ee gobolkaasi iyo deegaanka waqooyiga Kivu ee dalka Congo ayaa la sheegay inay qabsadeen. Websaydo horle ayaa sheegaya in kooxdu ay kusii durqayso deegaano horle. Madaxweynaha dalka Angola, Joao Lourenco, ayaa goorsii horeysay ku yeedhay xabad joojin degdega, isagoo sheegay in magaalada caasimada Luanda ee dalkiisa, ee dalka Angola, uu ku qaban doono shir heer sare ah oo dhinacyo dhan kasoo qayb gala. Qaybta saddexaad qatay